Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu furay shir looga hadlaya amniga dalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Shirkan oo ka soconaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa warbixintaasi waxaa inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda amni ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, ururo ka socda beesha caalamka, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Kulanka ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka sheekeeyey xaaladda amni ee Soomaaliya.
A great honor and privilege to welcome you to our capital of Mogadishu for this most important meeting on security in Somalia. From the attendance and high level participation of key stakeholders, it's clear that we are in agreement that security is our greatest requirement and is essential if this country is to realize its full potential.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in shirkani uu yahay shir ay mar kasta ay ku yeeshaan dalka, isagoona tilmaamay inaysan waxba ka soo bixin, taas oo ku sheegay inay dhabarjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed.
Amniga Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Laba xaaladood wax lagaga qaban karaa. Mar waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ee ka shaqeynaya mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududayn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed, labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan leeyin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaana joogay.
Dhinaca kale shirka waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu tilmaamay xilligaani inaysan habboonayn inay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, xilli hoosta ka xariiqay inaysan dhisnayn ciidamo si qaas ah ugu tababaran dowladda Soomaaliya.
Runtii Soomaaliya jid dheer ay soo martay, alxamdulilah, ilaahna ku mahadcelinaynaa, haddana meel fiican ay joogtaa. Waxaan u rajaynaynaa in shirkan uu guuleysto, Soomaaliyana Soomaalidii ay ahaan jirtay ay kusoo noqoto. Runtii muddo badan ayaa lasoo kaalmeeyey Soomaaliya, dowladaha aada ay soo kaalmeeyeen, gaar ahaan AMISOM dhiigooda u horey. Runtii wax dhiig ka qaalisanna ma jiraan, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan oo hadda dhiman laga qabto. AMISOM bixitaankeeda hadda la sheegay, anu waxaan is leeyahay kulli hadda waqtiga AMISOM bixi laheyd lama joogo, sababtoo ah ciidamadiina ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago dhibaatay noqonaysa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkana nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo.
Ugu dambeyntii kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey arrimaha shirka loogu hadlayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Waxyaalaha ugu muhiimsana ka soo baxday waa saddex arrin. Kow, in la dhaqangeliyo naqshadda amniga oo heerka qaran ah, National Security Architecture-ka. Labo, waxaa ka soo baxday in ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo inay kala wareegaan amniga kuwa AMISOM, taasoo lagu xiray hadba sida ay macquulka u tahay, caalamkana laga codsaday inay taageeraan sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd inay la wareegto amnigeeda. Iyo ugu dambeyntii in beesha caalamku ay ballan qaadeen in Soomaali oo isdiyaarisay, qorshaheedii la timid, inay ayagana dhaqangelin doonaan. Intaas ka sokow, waxaa meesha laga sheegay in madaxweynuhu uu shir guddoomiyey afar golaha amniga qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedka tan iyo intii Febraayo oo madaxweynuhu la doortay, taasoo runtii caalamku ay aad ugu riyaaqeen sida madaxweynuhu ugu horseedayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba inay ka wada shaqeeyaan amniga bacdamaa muhiim yahay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamada la isku dhafayey inay meel fiican marayso, tii u dambeysay 2400 oo ciidamadii Puntland joogay lagu soo daray ciidamada dowladda.
Oo ayagana ay tahay in ciidamadoo dhan ay noqdaan ciidamo qaran oo Soomaaliya o dhan ka tarjumaya.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirkii lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain ka oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay madasha shirka uu ka soconayo, waxaana looga hadlayaa amniga. Waxaa ka soo qayb galay madaxda danaysa arrimaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka sheekeeyey xaaladda amniga Soomaaliya, waxauna tilmaamay in loo baahan yahay in amniga Soomaaliya laga qayb qaato, maadaama uu sheegay dalka inuu dagaal galayo. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo gebigoodaba farta ku fiiqay in loo baahan yahay in xilligan Soomaaliya laga gacansiiyo dhinaca amniga. Shirka ayaa waxa uu soconaya muddo 2 maalmood, iyadoona maanta uu yahay maalintii ugu horeysay ee shirka uu ka furmay magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Xalane. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.